Baa lasoo guursado, waxaa laga soo guursaday Jabuuti, waxaa la keenay Saylac. Saylac markii la keenay, Soomaaliya shashada qaraaca, Saylac baa la keenay gabadhii, waa lasoo guursaday. Eedaan weligeed may maqaldee gabadhani. Halkaasaa u daloolan, halkaasaa jeexan, halkaasaa jeexan, ilkuhu way qoran yihiin, halkanaa jeexan, halkanaa jeexan. Weligeed eedaan may maqal. Kadib markaas sheekhiiba aroortii eedaamay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasay ku tidhi, waariyaahaas, ninkii bay kicisa, waariyaaha Cabdi, hee aadda ninkaa leylkii dhawaaqi ma reerka qoodhiisa. Aroortii ninka dhawaaq weligeed yaaleed bay arag gabadhani moogtahay. Ma garateen? Sheeko kalaa jirtay. Waxaa la ciid baa la tukanayay moogtay, salaad ciideed. Weligood dee dadkan ciid may arag, salaad marka may aqoon, soon may aqoon, xaj may aqoon, sake may aqoon. Dee dad iska cawaan ahayd moogta. Salaad ciid baa loo soo baxay. Markaasaa la yidhi Allahu akbar, Allahu akbar bay maqleen. Markaasi ayuu yidhi, aadamaa la dhaadanaya. Dhaadashada waxay u yaqaanaa calasha ma la abtirsanaya. Aadamaa la dhaadanaya, aadamaa la dhaadanaya, anaa holla ah buu yidhi, anaa holla ah. Wajifa ka mid a malaha Ciisaa, ma garan wax noocaas, anaa holla ah. Markaa dadkani saasay ahayn Soomaalida taariikhdooda haddaan idin barno, ma garateen? Iminka bal ceebtiinii 3000 oo Soomaalida daawanaysa, maxaan idiin sameeyaa? Qalbi eegsaan u dhidid. Bismillaah, waa shaaha, shaahan cabe. Aadamaa la dhaadanaya, aada waa salaadii ciidda, Allahu akbar laleeyahy, Allahu akbar, aadamaa la dhaadanaya. Markaa in adeer inaan Soomaalida ogeysino marnaba, dadkan waa iska cawaantaydii. Annagaa idinka hayna Soomaaliya horta, ma garatay? Annagaa idinka hayna oo dadkan idinka asturayne. Waa dad dee cawaanahoo dhabana jeexjeexan. Adu Suudaanta maad ka habaabaysaa? Suud Suudaan may ahayd maad ka habaabaysaa? Waa South Suudaan, South Suudaan weeyaan. Qalbi dadkani miyaad waalantay? South Suudaan weeyaan. South Suudaanta dee maxay haytay Africa, maxay tay weeyaan degta dee Soomaalida, South Suudaanta Soomaalida weeyaan. Annagaa idinka hayna dadkan. Qalbi ha kala xanaaqinayaa Ciise, haddaan taariikh xun leeyahay igu sheeg, laakiin adu taariikh xun baad leedahay, buug madowna waad leedahay, dee taariikh madowna waad leedahay. Waayo gabadha markay ay dhalato waxaa lagu barbaariyaa inay buhoodka kasoo tuman karto, buhoodyada dee meelaha muxmaaradaha ama saad u taqaanin ama meelaha lagu tunto Jabuuti. Dee gabadhu inay iska soo tuman karto lagu barbaariyaa, inay gabadhu nin caddaana iskala baashaali karto Faransiisa. Waxaa lagu leeyahay aado aada camal waxa weeyaan Faransiis baa meesha jooga, aada Faransiiskaba camalkiisa caddeeya, aada waa Ciise, aado gaalkan camalkiisa caddeeya, aada waa Ciise. Way isa saaraysaa qalbi. Marka yacnihi camalkiisa caddeeya, aada waa Ciise, ma karayno, ma garatay? Waxyaalo badan baa jira, hawluhu way ballaaran yihiin. Waxaad samaynaysaan dadkan lama aha tartam, yacnihi anagu lama hadli karno dad aan shalay anagu tarbiyaysanay oo anagu aan soo dhisnay. Maanta inaan la hadalno yacni waxay nagu tahay. Midda kale, markay qabiil waxaad kala hadli kartaanuun inay cawaanteenna yihiin. Walaa Somaliland baad kala Somaliland bay leeyihiin, walaa waxaadan kala hadli karin reernimo kale, ma garateen? Iyana idinku hoosgelin bay fahanteen. Marka dadkani waa dad iska daciif oo yacni qof maanta af Soomaali intuu qof soo furto xaa qol yaroo 20 laa iska soo furan karaanoo yacni dee waxay doonaan ay ka odhan karaan. Waa nimankii Ciise waxa kula xidigtu ilmay dhashay oo haddama maxay haytay maanan ilma inaan dhalo u guursan umana naag ahayn. Waa ninka dhanay karbaashiyaa kula ilmay dhashay da waa dhala, maad dhigatid dee waad dhali lahayd be, ma garatay? Raggoogu waa kuwaa, waa ka igu le safiirku, ninka safiirku ugu qoran tahay Safiya Timadheer, waa kale xidigtu ilmay dhashay. Haddaa maxaa samayn lahaa oo adduunka umi dee adiguna dhigo. Kan kale Nabadiid laleeyahy, Nabadiid ninkan la leeyahay ee isna maxay haytay la xidigtu ilma intay soo dhasha, ilma intay soo dhashay oo waayo waa labada nin ee halkaa wada maray Jabuuti. Waa mar idinka haya. Waxaa la samey samaroon badan oo reer Jabuuti xanaaqay. Waxaad samaysanaa xanaaqina. Midda kale dee Jabuuti dadkii xoreeyey baynu nahay inagu. Maxaa ka qaldan Ciiso cawaano oon Faransiiskaba aqoonin? Ninkii u horreysay ee maxay haytay Jabuuti, maxay haytay ay Faransiis la macaamilaynu hayne. Maxaa kaa qaldan? Dadkan adaa xoreeyey, ha xanaaqina reer Jabuuti. Waxaa la yidhi maxay haytay.
Inanka iyo inantoo guriga ku noolba ayuu inanku soo galaya, inantaa soo galaysa, sodohdii baa soo galaysa. Markaas inankii sodohdood ku odhanaysaa, "Waaryaha, surwaalkaygii bulamaareyga iyo surwaalkaaga bulamaareyga weegaa ma aragta?" Sodohdii baa ku odhanaysa inankii inanteeda qabay. Ayada surwaal maxay tahay? Surwaalkii bulamaareegii ee kaaga bulamaareega weegaa ma aragtay? Kaas odhanaysa, hooyaa, dee tacmiirad bay jiidaysaa. Waa tacmiirad waxaa la yidhaha malaha shiishadda marka la saaro baa tacmiirad la yidhaha. Kaase dee hooyaawe, dee tacmiirad bay jiidaysaa. Sodohdii buu ku odhanayaa, aadayahanbe ilaahow caafimaadkayga qaadan, indhahaygaasan saaray. Nin iyo sodohdii, wallaahi wallaahi inana beediishay taa anaa ku dhaaranaya, wallaahi nin iyo sodohdii anaa ku xallafaya, nin iyo sodohdii shiishadooda cabaya, nin iyo sodohdii oo wada cunaya cuwaafta ay ciyaalku cunaan beriga iskoolada. Markaas ku leedahay, "Aar khabiirka ii googo, aa xaydarada iigu dar, arbaagiyo basbaaska ku dar." Waa nin dhan oo sodohdii oo maxay tahay guriga hor fadhido timi qaawan u imanaya oo islaantii oo shiishad iska cabaysa. Ilaahu caafimaadka ii qad, inaanan been sheegin baan ku. Wuxuu leeyahay xaydarada. Marka halkan sheekadiina laga dhex maqlayaa, halkaa laga dhex maqlayaa, layfa ku jira.
Dukaanka iyo sharaab lagu sheegay.
5000 oo Soomaaliyeed dukaanka awta kaa soo jeeda.
Kaa soo jeeda.
Aa xidigta weyn. Markaasuu ayuu maxay haytay ku odhanayaa, maxay haytay aado, sodohdii buu ku leeyahay, sigooy, sodohdii buu ku leeyahay, xaydarada ku dar oo baagiyaha waxaad ku dartaa, maxay haytay, baagiyaha basbaaska ku dar. Markay intii cunaan, jaadkii baa soo dhacaya duhurkii, wii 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 wuu soo dhacaya. Sodohdii baa inankii wacaysa, "Waaryaa hooyo, iigu sheeg heblaayo laba minjood, u sheeg, u sheeg laba minjood." Ilaahu caafimaadka iga qaad, inaanan been intaa waan arkay nadartu. Waxa kale sheekada de taariikhda laiga sheekeeyey mooyaane, sheekada laiga sheekeeyey mooyaane, taa nadartu indhahayga waan saaray. Reer Jabuuti soo qor, qofka Jabuuti soo maray waxay ku odhanaysaa, "Hooyo, laba minjood iigu sheeg heblaayo, ma soo jiid baan kuugu sheegaa mise maxay?" Waa wixii kalena alla jaadku micnuu kala leeyahay, magacyuu kala leeyahay. Ma soo jiid baan kuugu sheegaa mise maxay baan kuugu sheegaa? Aadda iigu sheeg. Weli iyo bili inaanan been kuu sheegin, qofkii Jabuuti soo maray uu garanay. Way soo qaadanaysaa, isna wuu soo qaadanaya. Waxaa la sameeyaa tuwaalka aan guryaha ku masaxno ama dee jirka lagu qalajisto bay la radinayaa, waa la maroojinayaa. Kii islaanta iyo kii inankay sodohda u tahay, wixii oo dhan jaad baa lagu duubaya. Aada tuwaalkaygii meey, tuwaalkaygii. Tuwaal waa shukumaanta yaa ree dadka ree koonfurka garan, waa shukumaanka, shukumaanka jaadka. Daayo wicitaan. Aada shukumaanka, aada waxay dhahaan tuwaal, tuwaalkaygii jaadku meey? Sodohdii tuwaalkii jaadkay soo qaadanaysa, inankiina wuu soo qaadanaya. Waxaa la odhanayaa, muxuu ahaa, shiishadu magac bay kala leedahay, muxuu ahaa wixii sugaa soo xasuustay, tufaax oo kaa tufaax, tufaaxayso, tufaaxa baakeedka. Inanku markuu xayraan yahay, sodohdii baan warkaaga haya. Inanku markuu xayraan yahay, sodohdii waxay kala goosanayaan baakeedka tufaaxa ayaa la kala goynaya, waa la kala jeexaya. Inan sodohdii baa qaadanaysa, waa baakeedka. Adu magaca buu kala leeyahay, ma garanaya, kool baa soo galeen.
Mar haddaad ciyaar dhashaan waa maqan.
Ha, magac buu kala leeyahay.
Waxaas wax laga xanaaqamayay.
Wuxuu ku odhanayaa, maxay tahay, iyadna inbay goosanaysaa, isna inbuu goosanaya. Waxaa la leeyahay, aada tufaaxi waan haystaaye, waxaa iga maqan dhuxushii. Wuxuu qarash badana, wuxuu qarash badanaa, waaba qashin waxaa la cunayaa. Waxay ku leedahay islaanta sodohdu, inankii bay wacaysaa, waxay leedahay, "Tufaaxi waan hayaa, dhuxush baa iga dhiman, dhuxush baa iga dhiman." Ha buuri wakaalaha waa la soo qoray. Waxay leedahay dhuxush ma dhilaad soo qoraysaan ciiso dhilada iska dhilada iyo waxaan qalbi waa shaqadiinni. Waxaa la yidhi nin makhluud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaha wuxuu kuu maldahayaa xaashaa kulila waa meheradiisii. Qalbi anu dhilo ma noqon karo, anu laalii baan ahay, anu badawad baan ahay. Qalbi ma noqon karo because waayo anu badawad baan ahay, ma garatay? Laakiin idinku sifilisee baa tihiin, dad ilbaxaa tihiin, dad waxaa tihiin idinkoo 7 jira buhoodiya kasoo jaasi jiray. Qalbi miyaan isgaadhnaa?
Buhoodyaad ka soo jaasi jirteen idinkoo 7 jira. Saa 7 jir buhood ugu jirteen baa idinkoo 6 jira ka soo baxdeen oo qaawan qalbi. Miyaynu isgaanina? Anina gabadh badawada aan hayo sidan shalmadahooda saa haddaad huwato Jabuuti, haddaad dhex marto, hadda imika shalmadaas soo saa maaha, haddaad dhex marto waxa lagu leeyahay hii aadda naagta waa shareerato, hadda waa shalmad. Xijaab iska badaaba hadalkiisa, weliibli xijaab hadalkiisa iska badaaba. Waxa lagu leeyahay aadda waa shareerato, waa shareerato. Qalbi anigoo adiga shareerato kuu ah, shalmadda haddaan saa u huwado shareerato kuu ah baad aniga dhil ay leedahay qalbi. Yacni meheradaheenna ha isku qaldin meheradaheenna. Aniga laalii ii soo qor, laalii ii soo qor qalbi. Ubaxaa ee maxay tahay memberkaa taabta qalbi, memberkaa sare. Waxa aniga laali ii soo qor, waxaad igu tiraa laalii baa tahay, caracas baa tahay, badawad baa tahay, waxaasoo kale waa shaqo. Adigana waa shaqadaada ilbaxnimadu qalbi. Miyaa la iswaalooyaa jiirhkaygii? Yaa kuu jawaabi? Dee cid ii jawaabto maayo, waan iska daldalmay. Dee yaa ii jawaab? Dadka af Soomaali ma garan, dad af Soomaaliga ma garanayaan, maxaa la ii jawaabi? Ma garata? Yaa ii jawaabi? Dee cid ii jawaabto maayo, maxaa samayn? Maba garanayaan af Soomaali. Waa kaasa Soomaali ha ku diirsato, ha soo hor fadhiistaanoo naag saasoo kale kan oo kan oo kan oo kan oo kan oo kan itiraaha leh. Naag taariikh awoodeed ka sheekaysta hala taariikh bay lahaayeen, ma taariikh bay lahaayeen? Waxaad ku tiraa naagta Ciise ugaaskaaga yaa dilay? Ka cooweysiiso waadigii kibirka waalaaye, ugaaskaaga yaa ku yidhi ku dheh. Ka cooweysayso waadigii kibirka waalaa ugaaska Ciisaha waxaad ku tiraahaa ka cooweysayso yaa lagu yidhi waadigii kibirka waalaaye.